Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suite. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, khiyaaray, kusoo dhawaada wararkeena habeennimo. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey sharci muhiim ah iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka oo la dhaariyey. Xildhibaanada Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta ka doodeen ajandayaal muhiim ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena fiid ku heli doontaan. U diyaar garoobay, khiyaaray, iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay isbeddelka cimilada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Ilka Casi ayaa ka waramaya.
Shirkan oo looga hadlayay arrimaha isbeddelka cimilada iyo sidii loo xoojin lahaa aqoonta iyo awoodda dadka Soomaaliyeed ee la xiriira cimilada ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana ka qayb galay wasiire ka tirsan dowladda, madaxda IGAD ee Soomaaliya, diblomaasiyiin ka socday safaaradaha dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha cimilada. Shirka ayaa ugu horeyntii waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
I went to the USAID headquarters and was delighted to see, what was the name of Taylor, a man who worked with us here back then, and a lot of other people. And I gave a talk at the CSI. There was a lot of eagerness and goodwill at the capitals from London to, I haven't been to Brussels, but there are Somali government officials there now, to Washington. We as a Somali government and the Somali political elite must capitalize on that opportunity so that we can save the lives of our people. I would like to thank finally on behalf of the Somali people who are in destitute at times because of climate change.
Muddadu shirka uu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasado muhiim ah oo laga soo ururiyey dhinacyada kala duwan ee la xiriira isbeddelka cimilada. Barofesoradii ka soo qaybgalay kana socday Jaamacadda Columbia ayaa waxa ay jeediyeen hadallo cilmiyeed muhiim ah. Madaxa howlgalka IGAD ee Soomaaliya, Ambasador Maxamuud Axmed Cabdi Kaarshe, iyo asaasaha hay'adda Asal Raxme Axmed ayaa ka hadlay muhiimadda shirkani.
IGAD iyo waxaa iska kaashanaya si guud Asal Consulting oo base u ahayd in maaragtay diyaarinta policygan iyo ka shaqayntiisa. Dad badan aqoon-yahan ah oo qayb weyn ka qaatay cilmi baaristii iyo bandhigii maanta meesha ka jiray. Waxaa ka mid ahaa profesoro uu ka mid yahay doctor wax ka dhiga jaamacadda Columbia University oo asagana regionka aad iyo aad uga shaqeeya arrimihiisa. Marka waxaan rajeynaynaa in aan aysan intaan ku ekaan doodii maanta iyo bandhigii uu sii socdo oo laiska wada kaashado, sababtoo ah lama xallin karo arrintan isbeddelka cimilada ilaa loo midoobo qof walba, hadday ahaan lahayd hay'adaha dowladda, hadday ahaan lahayd IGAD, hadday ahaan lahayd deeqbixiyaasha, hadday ahaan lahayd saxaafadda naftirkeed.
Muhiimadda ugu weynay lahayd waxaa waaye in laga wada hadlo habka loogu adeegi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ay saameysay, muxuu ahaa, xaaladaha kala duwan, iyo weliba hab loogu adeegi lahaa ama loogu shaqayn lahaa iyaga oo danahooda iyo awoodooda iyo codkooda hogaaminayo mucaawamada iyo Muxuu ahaa adeegyada iyaga loo fidinayo. Waxaa la isku raacay inay muhiim tahay wada shaqayn kala duwan oo ku salaysan hoggaan Soomaaliyeed in la helo, siiba markii laga shaqaynayo ama lala tacaalayo oo laga hortegayo dhibaatooyinka ay cimilada keeni karto, isbeddelka cimilada ay keenayso.
Sidoo kale, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Diini Cabdinuur Maxamed, ayaa isna waxa uu ka hadlay saameynta isbeddelka cimilada.
Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha ugu badan oo ay saameysay isbeddelka cimilada. Waa ka warqabtin, Koonfur Galbeed waxay ahayd meelaha laga soo saaro wax soo saarka ugu badan Soomaaliya, islamarkaasna ay deegaanadeeda yihiin kuwa qani ku ah wax soo saarka. Laakiinse isbeddelka cimilada oo adduunka kusoo korortay, waxaa dhacday abaaro, waxaa dhacay fatahaado iyo dhulkii oo nabaad guuray, taas oo sababtay in dad badan ay ku barakacaan gudaha deegaanadaas.
Gabagabadii, agaasimaha xarunta la qaybsiga isbeddelka cimilada ee IGAD, Danjire Jamaal Xasan, ayaa ka sheekeeyey sidii loo wajahi lahaa abaaraha soo noqnoqda iyo weliba fatahaadaha ku soo noqnoqda gudaha dalka Soomaaliya.
Aqoon-yahankaas iyo diblomaasiyiintii iyo madaxdii Soomaalida iyo dadka halka isugu yimi iyo hay'adihii UN-ka dadkii ka socday, waxyaalaha laga wada hadlay waxay bal sidii maskaxda loo shiiri lahaa, aqoonta loo kordhin lahaa, looga shaqayn lahaa, bal sidii loo horumarin lahaa la qabsiga cimilada wuxuu yahay, abaaraha iyo fatahaadaha iyo arrimaha dalka ka socda iyo barakaca iyo wax walba ognahay saameynta cimiladu ku leedahay, sidee khasaaraha loo yaraan karaa. Ilaahay baa qadartiisa ku yimaadaan, laakiin sidee uga digtoonaan karnaa, uga adkeysan karnaa, khasaaraha ka yimaadana mataqaanaa aan isaga yareyn karnaa. Arrimahaas ku saabsanaa isku celcelis markaan soo koobo. Insha Allah waxaan rajeynaa in noqon shirka ugu horreeyey uu noqdo shir miro dhala oo kuwo kaloo badanna gobol xaaris noqda insha Allah mustaqbalka dhow qorsheynayno. Haddii Alla idmana kuwa dambe idinku casumi doonaa oo kasoo qaybgeli doontaan.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mudanayaasha golaha shacabka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhaariyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo sidoo kale xubno wasiiro ah oo golaha wasiirada kusoo biiray. Jola Shaakir ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid a kulamadooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Inta aan la gudagelin kulanka ayaa waxaa xarunta Villa Hargeysa lagu dhex dhaariyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo wasiiro duulayaal oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u taala. Wabillahi tawfiiq. Soo dhawaada.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo borotokooladiisa, waxaana ogolaatay 138 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, saddex xildhibaanna waa ay ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Koorumkeena guud ahaan waa 143 xildhibaan. Waxaa aamusay saddex xildhibaana ka aamustay, laba xildhibaanna waa diideen, 138na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed heshiiskii Qaramada Midoobey ka yimid oo sidii guddiga soo jeedeen loo qaatay, qodobadii reseerfadana la caddeeyey, waa ansax.
Ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray fadhiga golaha, isagoona dalbaday in lasoo dedejiyo ajandayaasha kala duwan ee golaha horyaala.
Waxaa noo yaala shuruuc aada muhiim u ah badan ayaa noo yaala. Guddiyada waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan ka codsanayaa in maaragtay hindi sharciyeed ay haayaan golaha guddiga joogtada dhaqso u keenaan, soo dhammaystiraan. Walaalayaal, taas ma dhowr jeerna waa ku celcelinay, daraad guddiyada qaar waa la shiray. Haddana waxaan leeyahay arrintaas waxaan idinka codsanayaa inaad ku soo dadaashaan hindi sharciyeed meel la iska dhigin, waayo baarlamaanka mase golaha shacabka mishiinka dhaqaajiyo waa guddiyada. Haddii guddiyada iska fadhiistaan, golaha waxba ma qaban karaan. Laakiin haddii guddi kasta waajibaadkii soo dhammaysto, intishaariyada soo diyaariyo, golaha hor keeno, guddiga joogtada soo mariyo keeno, baarlamaanka shaqadiis waxay noqonaysaa markaas mid fuula. Laakiin haddii guddiyada ka fadhiistaan, golaha ma shaqayn karaan. Walaalayaal, arrintaas waa idinku adkaynayaa.
Haddana maaragtay maanta fadhigeeni waa noo dhammaaday. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Juulasha ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxa ay ka doodeen ajendayaal muhiim ah, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso Safiya Cusmaan.
Sanatarada aqalka sare ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ahna sanatar ka tirsan golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa markaasi barbarkiisa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Ajandayaal badan oo muhiim ah ayaa maanta laga doodaya, kuwa oo ay ka mid yihiin xakamaynta kiimikada beeraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale sharciyeynta baaritaanada adeegyada beeraha Soomaaliyeed. Sharciga ugu dambeeyay ee akhrinta labaad la marsiiyey maanta ayaa waxa uu ahaa ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey sharciyada ugu horeeya ee beeraha wasiiru dowlaha beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xakamaynta kiimikooyinka beeraha, baaritaanka iyo caddaynta abuurka iyo noocyada dhirta, baaritaanka tayada bacrimiyeyaasha iyo caddayntooda, baaritaanka tayada sumaha iyo caddayntooda, xakamaynta dulinnada iyo la imaatinka nidaamyo lagula socdo. Saad ogtihiinba mudanayaal, waddankeenna waxaa soo gala kiimikooyin muddo adduunka laga mamnuucay muddo hore oo dhacsan oo adduunka oo dhan aan laga isticmaalin. Maxaa sababtuna waxaa weeyaan inaysan jirin hay-adihii regulate garayn lahaa kiimikooyinkaas oo keena cudurro ay ka mid yihiin kansarka iyo cudurro badan. Waxaa sidoo kale soo gala abuuro wata cayayaano iyo noocyo dhir oo waddanka ku faafa oo ilaa hadda xad loola yahay. Waxaa kale oo soo gala bacrimiyaal kala duwan ama fertilizerska waxa la yidhaahdo oo tayadoodu ay aada u liidato. Marka hay-addani waxay awood u yeelanaysaa kow inay hubiso tayada waxyaalahaas oo dhan oo caafimaadka iyo beeraheenna waxtar weyn u leh, beeralayduna aada u sugayaan. Si waafaqsan qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeerkan waxaa lagu dhaqayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedooyinka xeerka: inuu dhaqo ama isticmaal uu geliyo dhammaan mas-uuliyadaha loo xilsaaray hay-adda inay fuliso, ayna matashaa hay-adda dowladeed oo u qaabilsan si waafaqsan sharciga noocyada cayniga dhirta. Noocyada cayniga dhirta waxaa laga turjumaya waxa la yidhaahdo plant varieties-ka, noocyo kala duwan. Adduun waddan walba wuxuu leeyahay noocyo dhir ah oo iyaga u gaar ah.
Ugu dambeyn gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa soo xiray kulanka.
Guddiga waxaan mar labaad ka codsanayaa inay arrimihii ay soo jeediyeen senataradu ay ku soo daraan si deg degana. Xogeeyaha waxaan ka codsanayaa inuu si deg dega uu arrintaasi u keeno, aynay inala fogaan, inala dhaafin. Maalin hadday inala dhaafto, maalin labaad inalama dhaafayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran.
Isaga oo markaasi ku booriyey ee sanatarada aqalka sare in howsha ama waajibaadka qaran ee loo igmaday ay horumariyaan, horeyna ay u wadaan. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.
Guud ahaan khiyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii fiidnimo. Kulanti dambe, nabadgelyo.